Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, waxa uu ka daafuray shirka madasha iskuduwidda arrimaha bini'aadanimada oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, wasiirada wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada Hirshabelle, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, wakiilla ka socday beesha caalamka iyo hay'adaha deeqbixiyaasha. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka, xasilinta goobaha laga xoreeyey khawaarijta, xaaladda El Niño ee waddankeena kusoo wajahan, in la sameeyo sharciyo lagu qaadaya dadka musuqmaasuqa gargaarka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo daafuray shirkan, waxa uu sheegay in dalka uu kusoo wajahan yahay roob aada u xoogan, loona baahan yahay isku tashi.
Saadaasha hadda la saadaalinayo inay fatahaad iyo daadad ay saameyn weyn ku yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed, ama ha noqoto intooda degan cidhifyada iyo jinka webiga, amaba togaga iyo meelaha qaar oo daadadka buraleyda ka imanaya ay saameyn karaan. Waxaa la saadaalinayaa 100 sano daad aan la arag in uu dadka halis gelin doono, beeraha halis gelin doono, halis gelin doono dunyada iyo habnololeedka dadka. Hay'adda SODMA iyo wasaaradaha gurmadka bini'aadnimada ee maamul goboleedyada waxaa looga fadhiya inay xalal la yimaadaan, kasii digaan, kasii howlgalaan si arrintaa loola tacaalo. Ma aha maalinka ay dhacayso inaynu isu habar wacanno. Waa sababta maanta halkan aanu uga soo dulnay Muqdisho u nimi. Waa sababta aanu rabno ku talagalka saaxiibadeena beesha caalamku ay ku talagelayaan iyo doorka ay ka qaadanayaan iyo humanitarian response planku say u jaan go-an tahay iyo arrintan daadadka sida loola falgelaya inaan isla sii meel dhigno, oo wixii inaga dhimanna aynu wada baadi goobno, waxaynu haysanana aynu si sugan meel usii dhigno.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa sheegay in fariimaha digniinaha xaaladda El Niño iyo roobka ay wadataba ay dadka u marsiiyeen warbaahinta gudaha, dhankoodana ay wadaan dadaal ah sidii looga gaashaaman lahaa arrimahaas.
We as SODMA have been issuing early warning messages through the local media to warn communities at risk. We convey coordination meetings with the international partners, religious scholars, and governor of Banadir Regional Administration.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug, Cabdiraxmaan Makaawe, ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim ah uuna ku soo aadayay xilli loo baahnaa.
Arrinkooda waxay tahay, sida la socdaba, waxaa la filahayaa in roobab dabaylo wata ay ka di'i doonaan dhammaan geeska Afrika, Soomaaliyana ay tahay meelaha ugu daran ee saameynta ku yeelan doonto roobabka El Niño. Marka in arrintaas laga diyaargaroobo oo dowladuhu ay ka diyaargaroobaan, hay'aduhuna ka diyaargaroobaan, dadkana maaragta digniino la siiyo. Sidaa la socotaanna, maalin walba ama toddobaad kasta marba waxaa la soo saaraa saadaasha hadda xilliyada roobka meelaha ay ka da'ahayaan iyo meelaha la filahayo maaragta inay dhibaatada gaarsiiyaan. Qodobkaas waa qodobka labaadna wuxuu ahaa looga hadlahayay shirka howlgallada waddanka ka socda. Deegaamo badanaa la xoreynhayaa, khaasatan hadda dagaalada xooggooda waxay ka socdaan Galmudug. Dhammaanteed meel walba maaragta dowladdu waxay ku talagelaysaa inay ka xoreyso. Impactiga ama waxyaabaha ay yeelan doonto dagaaladaas iyaa la rabaa ayada lafteedna maaragta iyaa looga hadlahaya shirka.
War murtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa laga soo saaray shirkan, waxaana warbaahinta u akhriyay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Qodobka koowaada ah dabaylaha El Niño iyo roobabka soo socda ee diyaargarowgooda iyo sidii loo kordhi lahay maxad gurmudka loogu talagalay, iyo qodobka kale oo ahay in sahayda bini'aadanimada la xaqiijiyo inay gaarto dadkii loogu talagalay. Waxaa la sheegay in dad ka badan 1,100,000 oo qof oo Soomaali ah ay saameyn karaan dabaylahan iyo roobabkan. Waxaana laga codsaday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay ku dadaalaan inay kordhiyaan gurmadka. Waxaa laga hadlay in muhiimad gaar la siiyo haweenka iyo carruurta oo u nugul markii dhibaatooyinka dhacaan. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in sahayda bini'aadanimada la gaarsiiyo dadka loogu talagalay, oo dadka meel dhexe taagan ama caqabad ku ah dadka in sahayda la gaarsiiyana tallaabada ku habboon Laga qaadi doono. Waxaa xoogga la saaray in dowladda gacan laga siiyo sidii dabagal u samayn lahayd sahaydaas dadkii loogu talagalay in la gaarsiiyo, dowladdana ay qayb ka noqoto mashaariicda diyaargarayntooda, fulintooda iyo dabagalkoodaba. Ugu dambaysti, waxaa aad looga hadlay in la sameeyo system oo faraha ah oo qof kasta markaas uu heli karo hal kaalmo waxaan ka badnayn, si markaas loo xaqiijiyo dadka u nugul in la gaarsiiyo. Ugu dambaysti, waxaa laga hadlay in la sameeyo sharciyo lagu qaadayo dadka caqabadda ku ah ama ka baac mushtara sahayda bini'aadannimada. Ugu dambayntiina, shirka wuxuu xoogga saaray sidii looga gudbi lahay arrimahan gargaarka oo bulshada loo adkay lahay bulshada adkaysigeeda.
Yoonis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baydhabo.